Haddii lagu helayo aqoonsi iyo haddii aan lagu helaynba, heshiiska noocaasi waxa weeye waa jariimad, waa gaf, waa halis.
Ugu weyneed oo Saciid Cabdulaahi Deni mar labaad loo doortay. Samafale Cabdimaalig Muuse Coldoon oo lagu dhaawacay islamarkaana ay qaateen dhaawiciisa ciidamada Somaliland magaalada Burco ayaan kusoo qaadan doonaa. Haddii aan ku hormarno, Siciid Cabdulaahi Deni ayaa markii labaad kusoo laabtay islamarkaana noqday madaxweynaha Puntland, taasoo dadka Soomaaliyeed intooda badan ay u hambalyeynayaan, walow laba qolo aysan u hambalyeynayn, waana Dhami Jadiid iyo Nabad iyo Nolol. Sababtaysan ugu hambalyeynayna waan kuu sheegi doonaa. Saciid Cabdulaahi Deni waa ninkii Maxaa Cabdullahi Farmaajo muddo ay isku taagnaayeen, islamarkaana Xasan Sheekh Maxamuud oo u kambeyn gareeyey, islamarkaana oo doortay Xasan Sheekh Maxamuud Siciid Deni, uguna shubay codadkiisii. Marka Siciid Deni waa tii oo markaasi heerkaas oo isla soo gaareen madaxweyne Maxaa Cabdullahi Farmaajo, haddana Xasan Sheekh ayuu ka rabay rajooyinku kale, haddana ka waayey. Mar labaad ay haddana Xasan Sheekh isku dhaceen. Marka way kala boodeen laba nin oo markaasi midna Dhami Jadiid ay wadatay, midna ay wadatay Nabad iyo Nolol, ayuu dhulka ku jiiday Siciid Deni. Waana markii labaad ee madaxweyne Puntland ah oo mar labaad soo laabto. Siciid Deni record ayuu kusoo baxay oo markaasi waxa la tartamaya waxay noqday inaan waxba la tartamayn ayaa markaasi ay noqotay, walow dadka qaar ay leeyihiin Siciid Deni asagaana dhaansaday, asagaana macnaha shubtay camal, isagoo biyo dhaankina darsaday biyihina shubtay camal ay lamid tahay, maadaama xildhibaano asaga uu soo doortay, kuwa ACC oo gacantiisa ku kaansaday iyo wax walba inuu isku aadsaday ay si toos ah ay markaasi ugu soo baxeen. Marka labada nin ee Siciid Deni oo ka raayay, midna Nabad iyo Nolol ahaa, mid waa Doctor Guuleed Saalax, Nabad iyo Nolol ayaa wadatay. Fahad Yaasiin Maxaa Cabdullahi Farmaajo si toos u fangareynaya ninkaasi. Abshir Haruusan waa taqaanaa, waa wasiirka arrimaha dibadda dowladda federaalka Soomaaliya, walow dowladda laga yaabo in hadda wasiirka shaqadiisa ay ku celiso, maadaama uu yahay nin firfircoon, shaqadiisana dib unagu laabto ayaa dhici karto mar labaad dowladda inay dib usoo magacaawdo, waan arki doonaa. Marka dowladda federaalka Soomaaliya waa hambaliyeysay, Siciid Danina waa u hambaliyeysay, laakiin qosolkooda qosol gariir waaye oo mid macnaha fiican ma aha. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu u dhoofay dalka Eritrea, isagoona kala soo hadli doono arrimaha ay markaas Etoobiya ku xadgudubka ay ku sameysay Soomaaliya, islamarkaana badda Saylac ay Muuse Biixi Cabdi kala heshiisay, isqabqabsi markaasi weyn oo markaasi uu jiro. Waxaa la sheegayaa inuu kula kulmi doono magaalada maxaa la yihahdaa Asmara ee dalka Eritrea madaxweyne Isaias Afwerki, iyagoo ka wada hadli doono arrimaha badda iyo sida Etoobiya ugu soo xadgudubtay. Marka Etoobiya waxay dhibsanaysaa in xiriir lala sameeyo Eritrea iyo Masar. Madaxweynaha Soomaaliya wuxuu hore xiriir ula sameeyey nimanka lagu magacaabo Masar iyo Turkiga, oo nimanka markaas saaxiibo weyn u ah nimanka la yihahdo dowladda federaalka Soomaaliya. Marka isagoo tii ka xumaayo Masar xiriirkeeda ka xumaayo, haddana wuxuu u dhoofay wadanka maxaa la yihahdaa Eritrea, isagoo markaasina ciidamada sida la sheegay la kulmi doono. Qeybaha yar ee halkaas kaga harayna waa qeybaha jugta culus, ilaa 750 askari ayaa halkaas ku hartay. 750kaasna waxaa leeyahay waa ciidamada jugta culus oo hubka waaweyn tuura oo markaas ku dagaalamo. Marka waa loo baahan yahay, maadaama dowladda federaalka Soomaaliya laga qaaday cunaqabataynta hubka. Waan ka gudbaynaa wixii kasoo kordha iyo kiiska badda iyo safarka Xasan Maxamuud. Warkana dambe ay ku falaqeyn doonaa, maadaama war kale oo markaasi aad markaasi dadka Soomaaliyeed ula yaaban yihiin ee markaasi u yaalo magaalada Burco. Magaalada Burco waxaa laga watay ninka lagu magacaabo Cabdimaalig Muuse Coldoon, ayadoona wararku sheegayaan in ciidamada Somaliland dhaawaca halis ay u geeyeen, weliba dhib badan soo gaaray ayay markaasi dhaawaciisana qaateen. Waxayna wararku sheegayaan in maalmihii lasoo dhaafay uu diidanay arrimaha badda. Saciid Cabdulaahi ninkan maxaa la yihahdaa Cabdimaalig Muuse Coldoon waa nin inta badan wadaniyada ka hadlo, waa nin inta badan firfircoon, waa nin samafalo ah, waa nin markaasi aad markaasi ugu maxaa la yihahdaa kalsooni badan ee shacabka dhexdeeda ka qabo Soomaalida nooc walbay tahay. Marka laba beri ka hor wuxuu sheegay in Etoobiya ee badda Soomaaliya soo fargeliso inay qalad tahay. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa banaan baxay oo Hargeysa ka banaan baxay oo Burcay Borama ka banaan baxay oo meel kasta iskugu soo baxay oo sheegay inay diidan yihiin maxaa la yihahdaa arrimaha badda. Laakiin Coldoon waxaa laga tusay lama garanayo. Coldoon markuu hadlaba dhab Somaliland way qabanaysaa. Mar walba oo dhawaaqo waxaa waaye jirdil iyo maxaa la yihahdaa dhibaatooyin iyo feere garaacid iyo qori baadkiisa lagu garaaco ayaa markaasi eber looga dhigay. Marka Cabdimaalig hadda waa dhaawaciisa, waxaa leeyahay waa dhaawac halis ah, si fiican ayay ciidamada markaasi u dileen nimanka maxaa la yihahdaa ciidamada nimankan lagu magacaabo RRU da iyo ciidamada markaasi Somaliland noocyada kala duwan ayaa Cabdimaalig si xun u dilay, isla markaana garaacitaan iyo qori baadkiisa iyo wax walba isugu daray. Waxayna markaasi dhaawaciisa u qaateen leeyahay saldhigga weyn ee magaalada Burco, walow la sheegayo in loo sii gudbin doono isagoo dhaawaca loo sii qaadi doono dhanka iyo maxaa la yihahdaa meesha la yihahdaa Hargeyso, oo halkii uu ku xirnaa ee jeelka Mandheera loo geyn doono, oo ciidamada SSC iyo dadka kale markaas dambiyada ka galay Soomaaliya, Somaliland inteeda kaleba ay ku xiran yihiin la geyn doono in markaasi uu ku xaroon doono. Marka Cabdimaalig wax Aan badnayn ayuu banaanka jooga. Inta 2 sano ayuu soo dhamaystay oo xabsi ah, dhibaato badan iyo jirdil badan iyo hanjabaad fara badan ayuu soo maray. Haddana tii ayuu ku laabtay oo maanta waxaa laleeyahay hadduu noolaado Cabdimaalik waaba nasiib, sababtoo ah qaabkay u qaateen iyo dhibaatada la gaarsiiyey, qof meyd camal asagoo ah oo markaas jugta ku dhacda aan la sheegi karin ayay qaateen. Marka maalmihii lasoo dhaafay Coldoon iyo dadka Soomaaliyeed isku fikir ay ka ahaayeen, laakiin waxaa dadka Soomaaliyeed isweydiinayaan sababta mar walba Somaliland ay u daba taagan tahay Cabdimaalik Muuse Coldoon. Awal waa la xiray, saana la yeelay ahayd, hadda laakiin waxaa laisku daray dhaawac iyo xeriga laisku daray. Dad badan isweydiinayo sababta Cabdimaalik ugu soo noqnoqdaan, maxay ka dhex arkeen Cabdimaalik? Waxa ay ka dhex arkeen Somaliland iyo Muuse Biixi lama garanayo. Bishaare baan daa ogeen ilaa 4 bilood inay dhibaato ku jirtay, maxkamadeyn iyo dhibaato loo geeyey. Wariyihii MMTV ayaa loo xiray, la xiray. Maxamed ninkii la dhahay ayaa xabsiga ku jira, asagana 2 beri maanta 3 beri ayuu xiran yahay. Dad kale oo markaas wariyaal kale ayaa la raadinayaa. Waxaa sheeg dhibaato badan ka jirta gudaha Somaliland, banaanbaxyo ah Boorame iyo meel kasta ka socda iyo maxaa la yidhaha Lughaya oo maalmihii lasoo dhaafay ay ka socdeen. Waxaa la xiray shiiqii magaalada Boorame, markaasi Sayfullah sheekh la yiraahdo ayaa la xiray, oo markaasi dadka mashaaqida waaweyn ee magaalada Boorame ka tirsanaa la xiray. Dad kaloo fara badan oo shacab ayaa la xiray oo iyaguna banaanbax sameeyey. Marka Muuse Biixi caburintii ayuu wadaa oo weli socoto, dadkii ayuu caburinayaa. Wuxuu leeyahay maxaad u hadlayseen badda Etoobiya? Waa kama hadli kartaan badda Etoobiya, waa la qaadanayaa, sida la rabaa la yeela, annagaa ka talinayno, waxaan rabnaa sameynayno. Wasiir gaashaandhigga Cataye, Cabdiqani Cataye ayaa is casilay, isagoo sheegay inuusan isagoo wasiir ah Etoobiya inay soo gasho Somaliland uusan u dul qaadan karin, sidaas darteedna uu isku casilay. Marka waxaad dareemi kartaa in Somaliland dhibka ka jiro. SSC Khaatumo dadka maxay ula dagaashay, maxay maamulkooda ugu tirsanaan waayeen ay leeyihin? Waxay arkeen caburintan iyo dhibkan dadka lagu hayo, dadkan dhibaatada loo geysanayo oo maalinba dad la dilayo oo maalinba shacab la garaacayo. Hadda Darar Weyn meesha la dhahay banaanbaxa ka dhacay, waxaa laga ceersadaa leeyahay dadkii dowladda u shaqeynaya Somaliland ayaa laga ceersaday, oo meelo badan ayaa laga soo ceersaday, tuulooyin kale Darar Weyn hoosta gobolka Sanaag ayagana waxaa waye wasiiradii ayaa la dhagax tuuray oo laga soo ceeriyey gobolada iyo ciidamada booliiska, sida dhagax iyo tuuryo loogu wada. Waxaa la yidhi dhulkan ma imaan karaan, mana yeelayno arrinta maxaa la yidhahda Etoobiya. Tii oo lagu xanaaqi darteed ayaa dhagax tuur lagu bilaabay. Marka kacdoon shacabaa socdo, ninkan lagu magacaabo Muuse Biixi Cabdina xaaladiisa halis ayay ku jirtaa, xaalad halis ayuu wajahayaa. Marka waan arki doonaa wixii kasoo kordho, laakiin Cabdimaalik wuxuu ku jiraa xaalad halis ah. Dadku qaar waxay leeyihin kooma ayuu ku jiraa Cabdimaalik, tan inuu ka kici doonana lama oga, sida markaasi dadku ay markaasi boonboonanayeen. Cabdimaalik wuxuu kasoo jeedaa beelaha Garxajis, ma ahayn ninkaan Habar Awal, ma ahayn Habar Jeclo, beelaha Garxajis ayuu kasoo jeedaa. Mar walbana beelaha lagu dulmiyo Somaliland waxaa kamid ah Garxajiska, waxaa kamid ah Samaroonka, waxaa kamid ah Ciisaha, waxaa kamid ah beelahan hadda oo ka go-ay ee SSC Khaatumo kasoo jeeda, Dhulbaantaha ayaa kamid ahaa dadka la dulmin jiray, oo Cabdifataax Daraawi oo kale isagoo maanta aaba lix caruur u joogto in markaas la jir dilay, kadibna la dilay ugu dambeyntii oo xabad lagu dhiftay maxaa la yidhahdaa Laascaanood, maalin cad ayaa la ogyahay. Marka dhibaatada dadkan ay soo mareen Muuse Biixi Cabdi maamulkiisa u geysteen waa aad ay u badan tahay. Ilaahay ummadda ha badbaadiyo, Cabdimaaligna Ilaahay caafimaad ha siiyo, xabsiga ay kolba u wadaana Somaliland Ilaahay kasoo badbaadiyaan dhihi karnaa. Wax kale oo aan sheegno ma naqaano. Ninkan dadka gudahana uma roono, dadkii dibaddana uma roono, oo wax alle qofkii dibadda ka yimaada Somaliland kusoo laabtana waa la xiraa, sida Bishaare Baandoo kaleeto. Kuwa gudaha joogana waa la xiraa ama waa la garaacaa ama toosa loo tooganaa. Saraakiil fara badan oo Garxajis kasoo jeedo si tartiib tartiiba loo toogtaa jiro oo fara badan, oo qaarkoodna inta aan ka tabinay, qaarkoodna aan weli aana tabin, oo markaasi qayb kamid a Oog iyo meelo kale iyo gobolka Sanaag lagu toogtaa jiro iyo Darar Weyne, oo markaasi si toos ay u toogtay Muuse Biixi iyo maamulkiisa. Marka dhibaatada dadka shacabka haysato iyo dadka beelaha Soomaaliyeed halkaas ku haysato Ilaahay ka badbaadiyo. Baddan iyo kiiskeedana wuu dhammaan doonaa oo Muuse Biixi Cabdi uma hirgeli doonto, maadaama shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, dal iyo dibadba, ay sheegeen inaysan ogoleyn baddooda in la qaato. Dhammaan inay isaga imaan doonaan dal iyo dibad, dagaalkan ay ku dhammaan doonaan ayay markaasi sheegeen. Intii ay baddooda ay qaadan lahayn ayagoo arkaya Etoobiya intay qaadato ee markaas see rabta ka yeelan lahayd, uma suuragelaysa dheen. Turkiga iyo Masaarida ayaguna waxay sheegeen inay taageeri doonaan, taageero buuxdo ay siin doonaan nimankan lagu magacaabo dowladda federaalka Soomaaliya, garab istaagi doonaan inaysan Etoobiya kusoo xadgudbin gudaha Soomaaliya. Waa arki doonaa wixii kasoo kordho. Akhyaar waa ku mahadsantihiin la socodkiina arrinta Cabdimaalig iyo arrinta kale soo kortaba halkan idinkula wadaagi doonaa insha Allah. Tan kulanteen dabixisan waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.